Soo raaci jiray oo amba dhaqaale haystay amba boosyaha waddanka ugu waaweyn haystay, aduu dee ka muuqnaan jiray oo dee la arki jiray. Dee 99-kii wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Isbeddel baa dhacday. Isbeddel caynkeeyaa dhacay. Rejiimkii, isla rejiimkii uun wuxuu bilaabay inuu favoriseeyo Canfartii. Ayaa dibadda loo saaray. Gadabuursiya Ciise baa dibadda yaa loo saaray. Dibadda ayaa la soo dhaweystay Isaaq iyo weliba Isaaq oo dhan yaa odhan Habar Obar, ma fahantay, iyo Canfartii. Waaye maxaa dhici doonaa? Waa haddii ay dee waddankani sii jiraba, hadduu dee civil war amba dagaal hadduuna gelin, maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona in haddana Ciise iyo Gadabuursigii dibadda loo saaray dhowaan in haddana iyakii la soo celiyo? Waa gameka, bal eega jeyga la ciyaarayo, gameka la ciyaarayo. Inaad labadii haddii lasoo wada dhaweeyo amba labadii lasii wada daayo, problem baa dhacaya, rejiimka meeshuu ka baxayaa. Taa wayna isla fahano. Iminka rejiimkan Ismaaciil Cumar Geelle ee meesha jira, Tomi Sodogiyu dee Ciisihiibuu ka wada saaray hawada, oo xitaa Etoobiyu kaga daba tegay oo uu ku xasuuqay, oo Somaliland, Jabuuti warkayga daa. Cisnamadii dadku waxay u ekaadeen, Ciise waxay u ekaadeen muumi, dad wada baktiyey. Doog maxaa dee meesha yaalla? In dee Canfartii la haysta dee inaata Canfar haddii la sii daayana dee meesha way qarxaysaa. Doog gamekaaba 46 sano lagu hayaa Soomaali, amba Ciise ha idhaahdo amba Canfar ha idhaahdo. Saa horey nagu soo sheegay, rejiimkii Guuleed, Allah u naxariistay, waxaa dibadda ka joogay maacooga waxa la yidhahdaa, amba cashada amba qadaraasada amba maxaan ku rahdaaye jagooyinka, dee Isaaq iyo Canfar baa dibadda ka joogay. Ilaahay baa na dilay soomaa. Waayahay, Guuleedu meeshuu ka baxay, inkaarqabaha beerka weyn laa imiday ee Tomi Sodogiya muxuu sameeyey isaguna? Waa ina wax isla fahanaa dee. Isagoo Ciisihii iyo Gadabuursigii buu ogaaday, Canfartii baa lasoo xilgeliyey. Waaya, Canfarta waxaan leeyahay, war isbeddelka maanta haddaad ka hadhaan, bari waxaa dhici kara iniga in dibadda nili tuuro. Inaad waxan waa game weeyaan. Nimankan talada haya waxa ka dhaadhacsan cashadu nuguma fillo, amba Canfar amba Ciise, waa inuu labadaa qomidood mid dibadda waa inuu joogaa. Yaa ka dhaadhacsan iyaka oo cashada nuguma fillo. Da waxa weeyaan, war inta liga tocsanayo ee marna adiga dibadda lagu saarayo, marna adi lagu soo gelinayo, maxaa wanaagsan oo fiican? War dadka inay system ay ku wada noolaadaan amba nidaam ay ku wada noolaadaan inay samaystaan. Kow horta inay waxaan iska dulqaadaan. Canfar baa maanta la hadlaya. Canfarey, waa taqaantiin taliska, waa dadkii ini xasuuqay 92-kii, waa dadkii ini baabiyey ee ini dilay weeyaan. Bal hadda isfahano. Waad ogtihiin Ciise maanta xaggu taagan yahay. Beri ka maalin hadduu taliskani sii jiro, waxaa ajondaaga ugu jira rejiimka ka kale ima doono Ismaaciil Cumar. Waad aragteenba, waa finish class, nin jira maaha. Ka kale ima doono inuu Ciise soo xareeyo ayaa hadhow awsiyaadka geli doona, idinkaa geli doona. Waxay haddana iniga niga qaadan doontaa haddii ayba sii jiraan waxaanay dhowr iyo 20 sano oo dambe in maanta xaaladda uu Ciisuhu ku jiraan aad ku jirtiin. Doog waxaa isloo badbaado, labada qoqomidba si u badbaadaan, waddankun si loo badbaado. Malahu waa maxay? Hoyaan horta waxan oo laysdhaafiyo. Midda kale haddaan eego Jabuuti maanta, halka ayaa dhigay, ayaa maanta xaarkaa iyo diimiskaa iyo qurunkaa iyo masiibada ayaa keenay dad Ciisaa weeyaan. Inaad baashi dowladnimada ciisanimo ay ku bilaabeen bay ahayd. Dowladnimadii waxay tolkay u haysteen cadcad cad la cadkaygaysi waxaygaysi. Maxaan ka dhaxalnay cadadkii wixii Tomi baa ka dhaxalnay? Maxaan ka dhaxalnay? Saadiq John baa ka dhaxalnay. Maxaan ka dhaxalnay? Inay Habar Obar oo katetrua haafna ka degin inay maanta xasabadda waa ku salaamo walaal haafna ka degin inay haysato shan iyo Maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha dalka 85% inay haysato. Waxaabaa ka dhaxlay calankii. Canfar horta Jabuuti dhibaato ku samaysa ma arkaya anu, Ilahay baa horta fiican, waayo taliya awoodba may qaban baba. Laakiin waxaan arkayaa Canfar laga ceshanayo ummadii kaloo la leeyahay aa u tegina. Maxaa kaloo arkayaa nimankii Habar Abraha ee Allah u naxariistay Maxamed Jaamac shalay taageersanaad oo maanta biliye u ahaa, lafdhabar u ahaa keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. War geemkani waa geem la dhigay, saan u arkayna ambaan u arkayno systemkii uu sii jirayaa un. Haddii ay u badbaadiba waddankan, systemkii uu sii jirayaa, laakiin waxaa ima doona tel nouveau, weji cusub baa ima doona. Wejigaa cusubi systemkii lagu shaqaynayay Guuleed Geele ka kale ima doono, uu siduu buu ahaanayaa, laakiin waxyeelaa laga bedeli doonaa. Dad baa cadhaysan oo faroonga jooga, sidii shalay Canfarta u cadhaysnayd ee Guuleed ugu kacsanayd, sidii Habar Habartu ay shalay Guuleed ugu kacsanayd. Maskax bay dee ciyaari doonaan oo garaadkeennay fahmeen dee kuwa in lasoo xilogeliyo, kuwa meesha sii jooga maantana in bonditushka la dhigo. Geemka waa inka la dhigayo. Haddaba innaguma waxaan noqonaynaa Ciisiya Canfaray dadka laga tocsanayo in la bahdilayo ee miyaadkeer la siinayo baan noqon doonaa, ee innaga weliba laysku kahayn dirayo uun, hadday Etoobiya noqoto, hadday Jabuuti noqoto. Hadalkaa maxaan uga socdaa? Hadal maanta mabduuca maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay waxa weeyaan, Canfaray, isbeddel baa waddanka ka soo socda. Gumaysigii Alcaaraf isbedeldoonkii kameedaa muuqan. Bal hadda eega, mar baa jirtay aad qaadateen qori, aad qaadateen furid la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey, hubkii uu Shiinaha uu ka keenay Ugura Kiifle iyo ninkii kale oo laaseystaa khamri ku cabaya, shidada lacaga u geeyo, hubna u geeyo. Dhulkiina sidii loo galay waad ogeedeen, sidii nilii baabiyey magaalada Yoboki Ubakhiyo horta weliba se loo galay waad ogeedeen. War dadkiibaa weli taagan Canfaree. Canfaree, dhowr iyo 20 sano haddaad maanta lada tihiin, ma ku waari doontiin? Su'aasha meesha taalla waa taa weyaan. Ma lagu waari doonaa? Ma ku waari doontaan? May, kuma waari doontaan, kuma waari doontaan. Dadkan haysta meesha joogaaya adna kuma jeclo, afarna ma jeclo, xumadna ma jeclo, buuxna ma jeclo. Iyaku waxay fikirkoogu waxa weeyaan in ay se ay beri saan dambe saakuun ay u gaari lahaayeen uun, wax kale iyaku kama fikirayaan. Inaad tad iyaku 46 sano wixii waddanka laga xaday bay haystaan, meel ay ku aaminaanna way laayihiin, meel ay dhigtaanna way laayihiin. Say u noolaadaan dee waa inay buux iyo xumad isku diraan dee meel walbuu joogo buux iyo xumad. Haddaba maxaan leenahay? 46 sano enough is enough, way nagu filan tahay. Saas sufi baan leenahay, khalaas. Waxaa jira laakiin contestyaal badan baa jira oo Ciise iyo Canfartu ay isku diidan yihiin baa jirta. Waa wax dee laga wada hadli karayo, lagana heshiin karayo. Rwanda heshiisay, Rwanda way heshiisay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan, war bahdilkan iyo wax ma ka baxnaa? War cadow kale ma lihin. War garaadkoogu waa dadka hadda ilaa dadka ku fikiraya inay Ismaaciil Cumar Geelle mid kale ay keenaan, ay ummaddii sidii u sii guumaystaan, ay dhaqaalahoodii u sii boobaan, ay ummaddii ku kafilfaraan. Laakiin goormaan inagu fahmaynaa waxan gaamka? Goormaan fahmaynaa? Ilaa goormoon baa saa naloo bahdilin?
Oo toomina lagu dul keeni waa hablaheenna kubsan doona, kabamooryaana loo keeni doonaa. Inagu goormaan dee dad noqon doonaa? Hadda balay hadda war adduunka waxa Jabuuti ka dhacaya dad kale haddii lagu samayn lahaa waa lagu kala tegi lahaa meesha. Ilaah baa inagu dhaariyey, 46 sannadood waxba dalkaa lagama qaban. Wixii dhaqaale dalka soo galay oo dhanna dad baa lay, dad gooniyaa lay. Inteenni kale oo dhanna boonditushkaa baan joognaa. Waxaan sugaynaa bal qarjidha yar yar wax yaro ka soo baxa baan sugaynaa. Biyo manu lihin, caafimaad manu lihin, cadaalad ma haysano, ciidan tayala ma haysano. Xabad Muuse weli bad waddanka intaa leg 46kaas lagama beerin. Lacag wixii ay ka dhargeenna mooryaan iyo gaalay u yeedheen madmadow ay yidhaa leeyihiin hooyo cuna. War intaa haddaan kaga baxo, saa inii sheegay inaguma dheeraanaya walaalayaal. Waxaan rabaa politique inaan nii macnayo. Dans la politique, siyaasadda waa maxay? Dans la politique, il y a pas d'erreur, pas d'erreur. Dans la politique, tu commets une erreur, outside baa tahay, waad ka baxaysaa sheekada. Dans la politique maxaa kaloo jira? Allié iyo ennemi baa jira. Dans la politique waa inuu alliégaagu uu kuu noqdo primordial, inuu kuu noqdo inaad ku kaftantid amba ku dheedheeshid alliéga maaha. Politique waa intaaba. Pas d'erreur waan yidhi. Tu commets une erreur, qalad baad gashay, halkaa baad ka baxaysay, beebkaa baad ka baxaysay, ma soo laamaysid. Waa dhibaatada maanta dad liideero sheeganaya haysata. Ninkii siyaasiga fahmaya unbay fahmaya, wax kala garanaya histoireka politiga Jibuuti usoo joogo. Waa dhibaatada maanta dad haysata weeyaan. Donc anigu personnellement alliégayga wuxuu doona hadduu ahaado, alliégayga politiga hadduu walaalkay ku soo duulo, je suis contre mon frère. War waa ka hadda walaalayaal, intaa baan idin sheegayay, waan idin salaamayaa. First juingii haddii waad ogeedeen oo 6 juin maalintii laxay meesha ciidamada Cumar Ibrahim waan ku salaamay, salaam gobed shaargareeya programka haddaad karaysaan wayaan, weliba haddii kalena iska daayo. Kolkaan madeer waxa weeyaan 6 juin wani ogaayo odagii dee ma joogin baba, ma fahanteen? Dileetiya prime ministerkii iyo yaa meelaha yaacyaacayay inaantida Uhuru Kenyatta ayaa kii madaxweyne Kenya
Moo imanayo odayga daweynu sii nastaa markuu officer